Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo casharkeenii labaad oo aynu kaga waramayno Firebase authenticationka, qaabka loogu xidhayo ee Firestore-ka. Hore waxaan usoo dhisnay waxa weyaan application interfacekiisu kan yahay, islamarkaa ka kooban waxa weyaan saddex shaashadood: dashboard, sign up iyo sign in, kuwaasoo kale ah ugu horreyn qofku inuu samaysan karaya account cusub, islamarkaa akoonkiisaasi uu ku login garayn karo ama uu ku geli karo. Haddii akoon saxa uu ku galana, inuu tegi karo waxa weeyaan dashboardka. Marka uu baahdo qofku inuu log out sameeyo, inuu dib uga soo noqon karayo waxa weeyaan uu iman doono waxa weeyaan log inka ama sign inka ama kolba kii la doono. Applicationku wuxuu ka koobnaan doonaa ugu horeyn interfacekan waynu soo dhisno, casharkii kan ka horreeyen kusoo baranay. Fadlan haddaanad soo daawan interface qaabka loo dhisayo, ku noqo part onekii ama qeybta kuwaad ee casharka. Waxaanu isticmaali doonaa waxa weeyaan packages kala duwan oo ay ugu horeeyaan. Haddaynu tagno qaybteena packageska, ugu horeyn kuwan horeynu soo aragnay, gap waa package kuu saamaxaya inaad space u dhexaysiiso. State managementga waxaanu isticmaali doonaa GetX ama get baynu isticmaali doonaa. Iconskana kuwan baynu soo isticmaalay. Marka hadda qaybteena labaad waxaan toos iskugu xidhi doonaa Firebase authenticationka ayaynu projectkeena ku xidhi doonaa. Marka si aan ugu xidhno, waxaan toos u tegi doonaa marka firebase.com haddaad timaado ama firebase.google.com aad timaado. Ugu horreyn waxaanu samaysan doonaa project. Waxaan leeyahay markaa add the project. Projectka markaa magacuu ku leeyahay u bixi. Deedna waxaan leeyahay my login. Deedna marka waxaan leeyahay continue. Waxaan markaa iska uma baahni waxa weeye analytics uma baahni. Waxaan leeyahay deedna create project. Hadda markaa wuxuu ii abuurayaa project cusub ayuu markaa ii create garaynaya. Waayo projectgina wuu inoo dhamaystirnay. Deedna waxaan leeyahay markaa continue aan idhaahdo. Waxaan markaa doonaynaa projectka inaynu ku xidhno Firebasekan projectka ahi, inaynu ku xidhno Flutter. Markaa optionadan kale haddaad iOS ku xidhayso, haddaad ku xidhayso waxa weeye Androidka gooni aad ku xidhayso, optionadan kale isticmaali kartaa, ama game oo kale haddaad ku xidhayso Unityga. Laakiin waxaan ku xidhaynaa Flutter projectka. Marka waxaan leeyahay click. Wuxuu ugu horeyn muhima inaad ku shubato waxa loo yaqaano Flutter CLI. Marka CLI-gu haddaad ku dhufatood click siiso, waa nidaam cusub oo kuu saamaxmaya Firebase-kaaga inaad toos ugu xidhi karayso Flutter applicationkaaga adigoo aan qaab manual ah aan isticmaalahaynin. Marka fadlan CLI-ga waa inaad ku shubataa haddaad Windows isticmaalayso, Mac ama Linux. Aad buu runtii muhiim u yahay. Shaqo badan oo beriga hore qaab manual laiskugu xidhi jiray oo faylo lasoo download garan jiray, marka Flutterka iyo laisku xidhayo Firebase-ka ayaa markaa meesha ka baxaya. Si yaroo fudud ayaad markaa iskugu xidhi karaysaa. Marka fadlan CLI-ga ku shubo. Haddii ciladi kaa hor timaado ama aad u baahantahay inaad xiisaynayso inaad waxa weeyaan aad aragto sida laiskugu waxa weeyaan loogu shubay CLI-ga ama qaabka uu shaqeynaya commandiskiisaba, fadlan commentska inagula wadaag. Waxaynu ka samayn doonaa haddii Alla idmo cashar u gooni ah Flutter CLI-ga qaabku u shaqaynayo. Marka taadaan kugu daynayaa. Waxaan toos markaa leeyahay qaybta already adaan kugu daynayaa. Qaybta labaad waxa weeyaan haddaan markaa CLI ku shuban, processkan aan marayo waxa weeyaan cilad baa kaa hor imanaysa, kumana shaqaynayo. Laakiin ugu horreyn CLI kusoo shubo. Qodobka labaad, already Flutterka horaad ugu shubato, inagii project hore soo dhisnay, markaa kanuma baahnid iyo kanba. Deedna waxaa leeyahay markaa next. Labadan qodobba markaa iyaguna muhiima. Kan waxa la soo koobiye ugu horreyn mar keliyaad kan u baahan tahay. Deedna waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaana terminalkaaga projectka. Deedna waxaa leedahay Control V, enter baad deedna siinaysaa. Markaa dependency wuu resolve garaynayaa. Commandka labaadda markaa soo qaadanaya oo ah ka isku xidhaya backendigan Firebase-ka iyo projectkagii localka fileka isku xidhaya. Commandka isku xidhayana waa kan iisoo koobiye. Kii hore already uu dhameeyey. Deedna waxaad leedahay clear, iga masax, Control V. Deedna markaa waxaan leeyahay enter baan siinayaa. Hadda wuxuu sameynaya marka waxa weeyaan backendigi buu fetching kusoo sameynaya. Wuxuu kasoo akhrisanaya waxa weeyaan faylashii muhiimka ahaa ee uu projectkaagu u baahnaa. Markaa wuxuu ku odhanaya configurationka kuwee baan ku sameeyaa, Android, iOS, afarta miyaan ku sameeyaa? Kuwii aanad u baahnayn waa dul tegaysaa. Matalan Mac oo kale space haddaad doorto uu ka saarayaa, webka oo kale haddaad space doortana uu ka saaraya. Haddaad space markaa keyboardkaaga aad ku celiso, dib uu active garaynaya. Marka inagoo Android iyo iOS keliya baan u baahnayn configuration ku sameyno. Deedna waxaa leedahay markaa enter. Hadda markaa toos ayuu sameynaya fetchingkii, registrationkii Androidkaanu ku bilaabayaa, then iOS ku xigsiinayaa. Faylasha necessaryga muhiimkaana uu kuu soo download garaynayaa ee uu u baahan yahay waxa weeyaan projectkaagu. Waayo deedna waxaa leedahay yes keyboardkaaga haddaad doorato. Projectka markaa saasi ayuu ku dhammaystiray isku xidhkoodii. Platformska ku xidhanyana waa Android iyo iOS buu ku xidhan yahay. Laakiin waxaad arkaysaa halkan cilad baa ku taala oo Firebase-ku optionsku cilad ayuu sheegayaa, sababtoo ah waxaad u baahan tahay markaa laba package. Kanaan idhaahdo next. Deedna inta aanad markaa codekan aad samaynin, waxaa muhiima pluginskaad u baahan tahay inaad markaa ama packagekaad u baahan tahay inaad la soo degto. Marka laba package baa muhiima. Haddaad pubs aad timaado, waxa weeyaan pub debkaaga aad timaado, waa Firebase core iyo Firebase Auth wax loo yaqaano ama authenticationka gooniya. Markaa si aan ugu shubno, waxaan imanayaa commandkii aan imaado. Waxa weeyaan qaabkii horena waad ugu shuban kartaa, laakiin inagu extension filekanu isticmaalaynaa. Deedna waxaa leeyahay markaa pubspec. Ugu horreyn waxaan u baahanay baan leeyahay firebase_core, kaas waa kii koobaad. Kalabaad comma markaa udhexaysiinaysa labada package baas ku raaciyo, firebase_auth. Deedna haddaad siiso enter, labada package markaa waxa weeyaan waa uu soo download garaynayaa. Pubspec.yamlkaagana waxa weeyaan waa inay soo galaan. Markaa labadan packageba waa necessary ama waa muhim. Labadoodu markaa uu soo geliyey, Firebase Auth iyo Firebase Core. Weli casaan buu saaran yahay, laakiin haddaad tagto waxa weeyaan aad save garayso, tirahdo control save, automatic ayuu markaa waxa weeya Firebaseka casaankii uga baxaya, waayo packageka u baahnaa waa soo import garaysay. Waayo haddaba intaa markaynu samayno, aynu kana iska clear garayno, aynu tagno markaa qaybteeni waxa weeyaan debugging consoleka aynu tagno, kana iska soo xidho. Waxaa haddaba muhiima, haddii aad configuration ku samayso Firebaseka iyo Flutterka isku xidho, waxa laga yaabaa inay ciladu kaa hor timaado. Marka ugu horreyn waa inaad stop tiraahda ood joojisaa projectkaagii. Then markaa dib waa inaad mainka inta u timaado aad click siisaa, deedna tahda run without debugging. Markaa dib aad projectki aad soo kicinaysaa, maadaama waxa weeyaan aad configuration Firebaseki aad samaysay. Marka aynu eegno, waxaad arkaysaa wax cilada haddii applicationka uu kuu soo kaco. Markaa dib intaad u istaajiso aad soo kiciso projectkaaga, wax ciladi kuma jiraan. Marka wixii ka dambeeyey waxa weeyaan projectkan hore sii wadaynaa. Ugu horeyn waxaan tegayaa markaa qaybtan iska soo xidho. Waayo mainka markaan imaado, ugu horeyn waxaan ka dhigayaa async ama synchronized baan isticmaalayaa. Xagga sarena waxaa leeyahay Flutter widget, aan idhaahdo widget flutter binding dot ensure. Kaas ha inoo hubiyo waxa weeyaa inuu wax waliba isku xidhan yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaynu markaa ku sameyno, haddaad timaado projectkaagii, waxa weeyaan codeka inaad sidiisa aad u qorto. Waa codeka kuu saamaxaya waxa weeyaan inaad initializationska aad samayso markuu projectkaagu kuu soo kacayo, inuu platform kasta, Android ama iOS, kolba kii uu baahan yahay waxa weeyaan inuu markaa uu toos isagu usoo akhristo. Marka waxaan leeyahay await firebase dot initialization app. Deedna waxaa leeyahay markaa options default options dot current platform. Ugu horeyn bracketkan soo xidho, comma waayey. Marka intaana waan dhamayn. Deedna waxaa leeyahay continue to console. Marka hadda haddii wax waliba isku kaa xidhan yihiin, refresh buu qaadan doonaa, applicationkan isku xidhan yihiin oo ku siin doonaa. Kana mar labaad aan restart u diro si aan u hubiyo waxa weeyaan inay ciladi taagan tahay iyo in kale. Aan kusoo noqdo markaa project. Haddaad dib imika refresh u siiso, waa inuu kuusoo dhigaa projectkani inay toos iskugu xidhan yihiin. Waayo marka wuxuu kuu sheegaya halkan wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan waa Android versionkii iyo iOS labadaba ku xidhan yahay. Website haddaad u baahato ama app kale waad kusii dari kartaa, laakiin hadda labadaasi ayaa inoo muhiim ahaa. Waxaynu nidhi Firebaseka ama backendiga loo yaqaano Firebaseka optiona aad u badan buu ka kooban yahay. Optionadii maanta u baahan nahay waa authentication keliya maanta u baahnaana. Cloud Firestore-ka horeyna mar uga warranay, casharo kale aynu kasoo samayn doonaa, laakiin waxaynu maanta u baahanay waxa weeyaan waa authentication. Authentication markaad click siiso, authentication waa maxay? Waa nidaamka kuu saamaxaya in applicationkaaga qofku uu ku soo galo. Marka optiona aad u badan buu ku siinaya authenticationku. Runtii qaybaha kale mar kalenu ka warrami doonaa, laakiin waa weyga applicationkaaga qofka userkaaga ama clientkaaga ee qaabka uu soo geli karo. Marka haddaad tirahda get started, waa kan. Optiona marka aad u badan baa jira. Qofka waxaad u awoodaysaa inuu Google ama sign inuu Gmailkiisa ku geli karo, Facebookiisa inuu ku geli karo. Marka optiono kala duwan buu leeyahay. Microsoft wuu geli karaa, Twitter, waxoo dhan wuu ku geli karaa. Telephone haddaad u baahanta waxa weeyaan in OTP ga uu kuu soo diro waad u samayn kartaa, anonymous ku geli kartaa. Marka optionadan mar kale aynu ka warrami alla idmo. Haddaad xiisaynayso, commentka mar kasta aynu qiimeyna inagula soo wadaaga. Balse maanta waxaynu u baahannahay keliya inaynu ku xidhno qofku inuu emailkiisa login ku samayn karo, waayo waxaynu u baahanay qofku inuu email iyo password isticmaali karo. Haddiise qofka Google u baahan yahay account inuu ku galo, sign in with Google baa la odhan karaa ama Gmail. Markaa isadana mar kale insha Allah ka warrami. Hadda waxaan leeyahay company enable ka dhigayaa. Waxaan leeyahay email, deedna waxaan leeyahay enable garee, deedna waxaan leedahay save. Waay markaa qaybtan kusoo noqday userska, hadda ma jiro markaa wax user ah oo diiwaan gashan. Qaab manual inagu in diiwaan gelin karnaa, laakiin waxaan doonaynaa qofku inuu akoonka isaga uu soo samaysto. Marka uu soo samaystana inuu qofku waxa weeyaan login uu kusoo samayn karayo. Haddaynu dib projectkeena structurekiisa aynu soo eegno, waxuu ka koobnaa waxa weeyaan qayb loo yaqaano screens oo shaashadihii aynu ugu talagalnay, qayb loo yaqaano service, markaa serviceku hadda wax file kuma jiraan, iyo qayb loo yaqaano control. Controlka markaa waxaynu isticmaali doonaa waxaa loo yaqaano GetX baynu isticmaali doonaa state managementgaasi. Ugu horreynse waxaynu ka horeyn doonaa waxa weeyaan serviceka inaynu samaysano waxa weeyaan wixii necessary ah ee code ee loo baahan yahay. Marka hadda halkan timaado, right click, dadna waxaa leedahay new file, dadna waxaa leeyahay auth_service.dart. Kana iska soo yareeyo, kana inaga soo yareeyo. Waay classka ugu horeeya magaciisa waxaanu bixinayaa class Firebase Auth Service. Deedna waxaa leeyahay markaa Classkaasi waxa ugu horeyn sameynayaa wuxuu noqon doonaa final. Waxaa leeyahay markaa Firebase auth, deedna waxaa leeyahay markaa authenticationkaan idhaahdo auth. Markaa initializationkii baan sameynayaa. Waxaa leeyahay Firebase auth dot instance waayey. Markaa initializationkii baan halkan ugu yeedhay. Waxaan ku xigsiinaya markaa optionadu way kala duwan yihiin. Haddaad u baahantay documentationka, haddaad timaado, tusaale ahaan haddaad halkan timaado, documentationka wax walba ka helaysaa. Qaybta loo yaqaano markaa haddaad timaado building, waxaan u baahanay baa leeyahay authentication. Markaa noocyada waxaan u baahanay baa leeyahay Flutter. Markaa optionadan documentationka xogta oo dhan halkan baad ka heli kartaa. Tusaale ahaan waxaan u baahanahay inaan password authentication aan samaysto. Marka wixii necessary ah ayuu ku siinaya. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay haddaad u baahantahay inaad create the password, haddaad doonaysa inaad samaysato, waxaad isticmaalaysaa markaa this is the code baad isticmaalaysaa. Copy to paste waad samayn kartaa sidiisa. Markaa credentialka wuxuu ku leeyahay wuxuu isticmaalaya firebase dot instance user with email and password, kaasoo markaad samaysanayso account cusub. Haddaad u baahantay markaa inaad dib aad ugu gasho akoonkaagiina, waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan sign in with email the password. Haddaad u baahantay markaa inaad log out ku samayso, sign out keliya ayaad isticmaalaysaa. Marka saddexdan ba waynu u baahannahay. Ugu horreyn qofku create account functionkaas ama waxaynu u baahannahay waxa weeyaan functionka, sidoo kaleeto sign in, then sign out. Way waxaan ku horeynaa markaa ugu horeyn waxaan leeyahay create account authentication auth. Kaas markaa waa command waayey. Noocaan u baahanahay waxa weeyaan waa void oo ah qaab future, maadaama waxa weeyaan uu soo akhrisanayo surfaceka. Marka waxaan leeyahay sign up. Markaa functionka intaan keliya aan bixinay, laakiin sign upka waxaa muhiimaan leeyahay qofku waxaa laga doonaya requirement string, qofku waa inuu geliyaa email. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay requirement, qofku waa inuu geliyaa waxaan leeyahay password. Labadaa shay qofku waa in la weydiiyaa baan leeyahay. Way labada marka la weydiiyo, horta waraa sinkaan idhaahdo, maxaa gudihiisaan gelinayaa? Waxaa dhici karaysa inay ciladi timaado. Markaa try and catch baan isticmaalayaa. Try, deedna waxaa leeyahay ugu horreyn await, waxaad sugtaa. Waxaan u yeedhaya markaa waxa weeye authkii. Waxaan leeyahay markaa auth dot create user with email and password. Kaasaa markaa muhiima. Marka waxaan leeyahay emailkana emailka la gelin doono ee functionka laga soo gelin doono ha kasoo akhristo. Sidoo kaleeto passwordkana passwordka la gelin doono ee functionka yaalla ha kasoo akhristo. Way try waa kan. Waxaan leeyahay markaa haddaba try and catch waxaan u isticmaalayaa, waxaa dhici karaysa cilado qofka userka iyo passwordka uu gelinaya inay cilad yimaadaan baa dhici karaya. Ciladahaas maxaa ka mid ah? Isagoo halkan buu inoogu sheegayaa. Tusaale ahaan qofku markuu account samaysanayo, create a password with the basic account hadduu samaysanayo, waxaa dhici karta if haddii koodhka passwordka uu geliyo uu weak uu noqdo, haddii passwordkiisu password saddex afar xaraf uu geliyo, waa cilad baa imanaysa. Marka waa inaan u sheego qofka ihahdaa "The password provider is too weak." Sidoo kaleeto waxaan leeyahay else, haddii kale uu passwordkiisa ama emailku gelinaya uu horeba u jiray qof kale isku diiwaan geliyey, isagana waa inuu qoraalkan u soo baxaa. Haddii kale labadaa midnay dhici weydaan, cilada guud ee markaa timid waa inuu qofka loo soo daaco. Marka sababtaasaan try and catch u isticmaalayaa. Halkan haddaad timaado marka waxaad leedahay on Firebase auth exception. Deedna waxaan leeyahay markaa exceptionkiisa wuxuu noqonayaa catch aan idhaahdo. Waxaan leeyahay markaa catch e ama error ka dhici doona. Way marka optionada halkan ku yaala sidooduna soo koobiyeysanayna. Kuwani waxaa leeyahay labadan bay soo koobiye, copy, deedna Firebase control hadhow wayn bedeli doonaa oo waxaynu isticmaali doonaa Snicker bar baynu isticmaali doonaa. Waan arki doonaa calaamad yar soo bado imika, laakiin qaab printer xaggan baan doonaya inuu nagu soo daawaco marka hore si aad ila fahantaan. Deedna marka labaad waxaan leeyahay markaa try and catch. Deedna waxaan leeyahay markaa qaybtii catchka, haddii ay ciladaasi soo kaleto ay dhacdo, cilad kaloo aan ahayn labadaasi, sidoo kale waxaa soo daawacda baan leeyahay cilada markaasi dhacday. Way kaas marka waxa weeyaan waa sign in, waa sign up accountkii, waa qaabkii akoonka loo samaysanayay. Marka haddaad deedna aad tiraahdo register, haddaad u dirto, wax cilad isma bedelayaan. Waxaan haddaba iyadana aynu baahnaanaynaa inaynu samaysano waxaa loo yaqaana controllerkii. Marka aan taga qaybtiin waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaayey controllerka. Deedna right click, new file. Isna waxaa leeyahay markaa auth_controller.dart. Deedna waxaa leeyahay class, waxaa leeyahay markaa auth controller extended wuxuu dhexlayaa baan leeyahay, ma soo akhrisanaya. Waxaan leeyahay get x packageka loo yaqaano controllerkiisa. Kana markaan iska soo yareeyo, markaa kan waa maxay? Waa surfacekii. Kana waxa weeye waa auth controllerkii. Way ugu horreyn auth controllerka waxaan u yeedhayaa, waxaan leeyahay final Firebase auth surfaceki baan doonaya inaan soo akhristo. Markaa iska ilaali fadlan, auth keliya ha dooranin, waa Firebase auth surfaceki oo noqonaya filekii aynu bartan dhignay. Kan baan doonaya inaan wax weeye aan u yeedho.
Deedna waxaa leeyahay markaa underscore auth service is equal, wuxuu la mid yahay Firebase auth serviceka, si toosa markaa ha usoo akhristo. Waaye marka aan idhaahdo function kalaan samaysanaya future, noociisu waa void create. Qaabka weliba u qormay waxa weeyaan functionka saa doontood magaca doontood bixin karaysaa kartaa, laakiin si aynu serviceka u kala garanno magaca waxaanu isticmaali doonaa functionkan sidiisa aanu soo magacan aanu isticmaalo. Copy baan leeyahay. Qaybta serviceka markaa tegaya, halka marka hore aan ka yidhi sign up, functionka magaciisi waan bedelay, waxaan ka dhigay markaa create user with email and password. Kaas markaa waa functionka magaciisii. Waayo kan labaad baan doonaya inaan soo koobo idhaahdo functionkan waxaan u bixinayaa sign up account ama sign up keliya aan ku daayo. Deedna waxaan leeyahay isaga laftiisa waxaan u baahanahay requirement, waa in lasoo geliya ama requirement string, wuxuu u baahan yahay email comma requirement string, soo kaleeto password qofku waa inuu geliyaa. Labada optionba waa muhiim baa leeyahay. Async, deedna waxaa leeyahay markaa await. Waxaan soo akhrisanaya markaa auth servicekayga halkan yaalay, underscore auth service dot, markaa wuxuu call garaynayaa functionkii kale. Deedna waxaa leeyahay create, automatic markaa emailka iyo passwordkana sidiisa ayaa loo soo gelin. Marka auth controlku simple isaga intaasaynu kusoo koobinaa. Waayey aan idhaahdo Firebase authkan isaga uma baahni. Waayey sign upkiina markaa saasaynu ku samaynay qaybtiisii controllerka. Waxaynu markaa u baahanay controllerkan inaynu markaa ka wacno ama laga call gareeyo waxa weeyaan qaybtii sign up pageka ama create accountka in laga soo call gareeyo ayaynu u baahannahay. Marka waxaan tegayaa ugu horey aan save gareeyo, aan tago markaa qaybtii screenkayga, waxaan tegayaa markaa sign upka. Waayo sign upka waxaa kaloo soo kale intaana sign upka aanan accountka aanan create garaynin ama aanan functionkan aanan call garaynin, waxaan u baahanahay inaan GetX anoo isticmaalayo inaan route managementiga aan sameeyo. Marka buttonka marka click la siiyo, waxaan doonaya inuu sign inkii uu tago, si markaa inuu aragno waxa weeyaan different pages kala duwan, waayo qofku mar qaar account hore u yeelan karaa, marka uma baahna inuu account cusub samaysto, waa inuu buttonkan ku dhufto. Marka user interfacekeena hore buttonka maynaan samaynin, laakiin buttonkani shaqo badan kaagama baahna. Waxaan kusoo darnay text button simple ah ayuun baynu hoos dhignay. Marka intanunbaa ayuunbaa kusoo kordhay codekeenii hore. Waay haddaba si uu tago waxaan leeyahay markaa functionkan get. Runtii packagekaas waxyaabo aad u badan buu qabanaya, waa state management, waa routerkii, marka option aad u badan buu qabanaya. Marka inagu maanta waxaanu ka isticmaalna waxa weeyaan waa qayb state managementiga ah iyo simply aynu idhaahdo waxa weeyaan routeka dependency injection aynu ka isticmaalna. Marka waxaan leeyahay get dot of waxaa tagtaa baan leeyahay, ama get to waxaa tagtaa, okay, aan idhaahdo of waxaa tagtaa shaashadii kale. Markaa sheegay waxaan leeyahay sign in page ka tag. Haddii buttonka lagu dhufto, sign in page ka toos ha u tago. Haddii markaan idhahdo restart, cilad baa iman doonta. Markaa deedna click buttonka siiso, waxaad arkaysaa markaa waxa weeyaan error baa kugu soo baxay. Waayo sababta waxa weeyaan get waxaad isticmaalaysaa material keliya, laakiin waa inaad get material aad isticmaashaa. Marka waxaan leeyahay qaybtii mainka kaalay, halka ku qoran tahay waxa weeyaan material appka ayaan ka horreysiinayaa get. Markaan soo import gareeyo, waxaan leeyahay soo import garee, aan idhahdo control Z, dib aan soo import gareeyo qaybta loo yaqaano get packagekaasi. Hadda haddaan restart u diro, deedna haddaan buttonkii ku dhufto, I already have account, pagekii kale u tegayaa, loginkii u tegayaa, welcome back. Laakiin haddaan idhaahdo new cybernagas create account baan imika u baahanay, kana ma shaqaynayo. Sidaas lamida isagana waa inaan buttonkan tagaa ee sign inka. Hoos markaad usoo degto, waxaad isagana markaan kusoo daraynaa buttonka already wuu inoogu jiraa, laakiin waxaan call garaynaya, waxaan leeyahay get dot waxaad tagtaa of, deedna markaa waxaan leeyahay sign up page. Wax kale maynaan samayn, shaashaduhun baynu isku soo xidhnay. Haddaad restart u dirto, haddii qofku ku dhufto I already account baan leeyahay, wuxuu geenaya welcome back. Haddii new cyberka kusoo dhuftana, dib wuxuu kusoo celinaya create account. Intaa waan isla garanay. Haddaba auth servicekeenu wadnay, waxaan markaa toos aan usoo furan doonaa qaybta loo yaqaana sign upka. Waxaan leeyahay markaa ugu horeyn waxaan samaysanayaa control laba text box, labadii hore marka hore aan soo samaystay text email iyo text password. Waxaan imanaya markaa buttonka baan imanaya create account, marka uu samaysanayo account qofku. Marka haddaynu accountka eegno, qaybtan ugu horreyn aan sii eego, wax imika ma jira user oo aynu samaysanay. Laakiin marka halkan timaado, waxaan leeyahay markaa buttonka create account waa kan functionkiisa gudihiisa aan u galo. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn intaanan functionka gelin waa inaan soo sameeyaa dependency injectionka aan soo sameeyo. Waxaan leeyahay auth final auth controller, dadna waxaan leeyahay auth controller ama controller badhe is equal to get dot put aan idhaahdo. Deedna waxaan leeyahay markaa Auth controller. Waay, markaa toos baan ugu yeedhaya waxa weeye auth controllerkii. Deedna waxaan imanaya markaa buttonka loo yaqaano create account. Waxaa leeyahay markaa underscore controller dot, waaye markaa wuxuu ahaa sign up ayaan u yeedhayaa. Sign up waxaa requirement ahaa email iyo password in la geliyo. Emailka iyo passwordka wuxuu kasoo aqsanaya controllerkii txt email dot, aan idhahda text dot trim. Aan trim gareeyo si aanu qoraal ama space kale u raacin. Passwordkana saas lamida, txt, aan idhaahdo password dot textigiisa soo akhriso dot trim. Waay, hadda buttonkii markaa functionka waan u yeedhnay. Projectgii markaa waxaan filayaa debuggingkan aan soo furo, restart marka ugu horeysa aan u diro. Restart markaan u diray, waxaan doonayaa imika waxa wax user iima samaysna. Haddii se aan idhaahdo aan buttonkan ku dhufto, in markaasi user cusub ii samaysnaado. Laakiin bal ugu horreyn anigoo waxba gelin baan leeyahay create account. Waxaad arkaysaa markaa markii waxa soo baxay "The password provider is too weak." Ciladaasaa jirta, waayo wax password maan gelinba. Halkee ka imanaysaa? Haddaan imaado auth servicekeygii, waa kan. Waxaan idhi haddii if haddii e codeka uu la mid noqdo weak password, waxaa soo daabacdaa "The password provider is too weak." Bal matalan waxaan leeyahay markaa email baan gelin, waxaan leeyahay test@mail.com. Deedna waxaan leeyahay markaa passwordkii one laba saddex keliyaan ku daynayaa. Deedna waxaan leeyahay markaa create. Isla same, "The password provider is too weak" kuusoo qaada. Mar labaad ku celiso, waxa weeyaan same ciladii ayuu markaa kuusoo qoraya. Waayahay, haddii email labaad uu emailkeenu hore u sameyno waynu arki doonaa, laakiin ciladan consolka inoogu soo daabacayo uma baahni. Waxaynu u baahannahay inuu halkan pop up inaga soo tuso wixii cilad ah ee jirta, inuu barta inoo soo bandhigo. Sidaa darteed waxaanu isticmaalaynaa GetX, waxa loo yaqaano widgetka loo yaqaano snack bar. Waayo, snack barka haddaba markaynu isticmaalayno, waxaan ugu horreyn ku bedelaya waxa weeyaan qaybtan loo yaqaano printerka. Uma baahni inuu interface qofka ugu soo baxaynu u baahannahay. Si aan markaa ugu bedelno, qayb walba koodhkeedaynu ku bedelna. Tusaale ahaan, horta ugu horreyn inta aynaan ku bedelinba aan account samaysto. Matalan test@mail.com baan idhi, passwordkiisana waxaan leeyahay test123. Deedna waxaa tidhi create account. Qofka account uu samaystay, laakiin waxba may soo bixin cilad ama information muu siinba. Marka aynu eegno bal xaggii kale aynu tagno. Refresh haddaad halkan siiso, click siiso, qofka waxaad arkaysaa test@mail.com inuu already wax weeyaan akoonkaasi uu kuu samaysnaaday. Weli akoonka markaa verificationkii iyo waxaasna kumaynaa samayn, laakiin qofkii akoon waa uu samaystay. Bal akoonkan laftiisaan mar labaad ku celinaya, test@mail.com. Haddana create baan idhi. Imika waxaynu ka doonaa inuu maxay soo dhigo? The account already exists waanu soo dhiga. Waa kan, "The account already existing for that email." Already akoonkaasi wuu jiraa, laakiin xogta qaar qaab console inoogu soo gudbinayaa. Marka xogta waa inaynu u bedelnaa qaab loo yaqaano waxa weeyaan snack bar. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay kan waa haddii cilada dhacaane, laakiin haddii xitaa qofku passwordkiisa uu ku guuleysto, uu samaysto, marka halkan baan imanayaa. Waxaan leeyahay markaa get snack bar baan isticmaalaynaa. Get dot snack bar baan leeyahay. Titlekii baan sheegaya. Matalan waxaan leeyahay success account. Deedna bas halkan waa messagekii. Waxaan leeyahay "Your account is now creating." Qoraalkaa soo baxaan leeyahay. Marka snack barka optionadiisa stylekiisaan hagaajiyo. Waxaan leeyahay snack positionka marka hore dushuu soo galaa, laakiin waxaan leeyahay markaa si aanu dushuu soo gelin, waxaan leeyahay bottomka xagga hoosaa soo galo. Marka waxaan leeyahay snack position bottom. Marka hore snack barka dusha sare ka soo dhigayaa. Sidoo kale maadaama uu ku guuleysto, marka qaybtan waxa weeye await waa try, waa haddii qofku ku guuleysto akoonkiisa iyo passwordkiisa uu samaysmo oo wax cilada aanay jirin. Laakiin haddii error yimaado, halkan kaliyan gelin doonaa. Marka waxaan leeyahay kaasi waa colorkiisana aan sheego. Marka background color waxaan leeyahay colors dot matalan green. Okay, colors entrance dot green. Waayo, text waxaan leeyahay text colorkana waxaan leeyahay colors dot white. Waayo, kaasi waa haddii qofku akoon cusub samaysto. Haddii se laakiin ciladeed ku timaado oo passwordkiisoo kale uu yar yahay, waxaan leeyahay sidiis lamid, waxaan leeyahay get dot snack bar, titlekiisa waxaan ka dhigayaa weak password. Deedna messagekiisana kanuma soo koobiyeysanaya. Waxaan leeyahay intanii koobiye ama cut ba igu samee. Messagekiisana control V, semicolon ii dambeysii. Markaa wixii ka dambeeya printerka uma baahni. Waxaan kaloo soo qaadaya waxa weeyaan else if haddii kale kan aan idhaahdo get dot. Marka intaan laba jeer soo celin, kan colorkiisa aan hagaajiyo. Waxaan leeyahay ugu horreyn positionka snack position, snack position bottom, laakiin hadda colorkiisa waxaan ka dhigayaa background color red baan ka dhigaya, maadaama uu ciladii jirto. Colors dot red.
Text colorkiisana waxaan leeyahay colors dot white. Marka intan baan u baahanahay, dib aan u wada koobiyeysto. Kii labaad markaa waan ku apply garaynaya, Control V. Waxaa isbedelaya wuxuu noqonayaa haddii uu ku yimaado emailku yahay email already, haddii accountku jiro, waxaan leeyahay email already in use. Waayey, qoraalkan ilaa halkan isoo koobiyey, messageka uu soo dhigmanayaa, kan igu bedel, Control V. Markaa kana waxaan leeyahay iska soo wada saar. Waay, kan laftiisa markaa colorkiisa aan bedelo, isaga waxaan ka dhigayaa blue, maadaama xog uu siinayo ama information uu siinayo. Maxaa haddaba isbedelaya iminka haddaan dib Israa? Okay, haddii cilad kale timaado guud baan kana sheegaya. Markaa kan waxaan leeyahay intan oo dhan isoo koobiye, printerkan ku dul bedelaya. Marka waa haddii ciladaan la garanaynba ay dhacdo, tir waxaan leeyahay error. Deedna markaa errorkii waxaan leeyahay halkan ha kusoo daawacmo. Way restart baan markaa applicationka u dirayaa. Way haddaan idhaahdo markaa create account, sidii markii hore oo kale, waxaad arkaysaa markaa week baa soo dhaca, saan baa markaa qofku soo baxay. Haddii emailka hore uu jiro, waxaan leeyahay test@mail.com, baadna passwordkii 123, create account. Waa kan password, email already waa uu jiraa buu leeyahay. Haddaan mar labaad ku celiyo, markaa connectionka ku xidhan tahay, hadduu yaro raago, waa kan the account already existing for that email. Way marka authenticationkii waxaynu soo sameynaa haddii qofku email rasmi uu samaysto. Tusaalahaan waxaan leeyahay kmc@mail.com, deedna waxaan leeyahay passwordkiisa iska masaxo, test 123, deedna waxaan leeyahay create account. Hadda waa inuu green u soo baxaa, uu sheegay qofku waxa weeyaan inuu akoonkiisii success account. Halkan haddaad timaado, deedna refresh aad siiso, waxaad arkaysaa KMC accountkiinu samaysanay. Marka qaabkaas ayaa qofka userkiisa uu u samaysnaan karaya. Waxaan laakiin hadda u baahannahay inaynu markaa samayno sign in, qofku inuu ku geli karayo hadduu idhahdo I already account, deedna halkan imaado, deedna tiraahdo markaa kmc@mail.com, deedna tirahdo test 123, deedna tirahdo login. Wax shaqaynaya kama jiraan, sababta waxa weeyaan wax maynaan samaynin, waxa weeyaan functionisa ama codekiisa maynaan samaynin. Marka auth servicekan imaado, qaybtan waxa weeyaan waa create accountkii ayaa codekiisa noqonaya ilaa halkani. Marka functionka iska soo minimize garee. Waxaan tegaya halkan ugu dambeysa, isagana waxaan leeyahay sign in account auth. Hadda sign inka markaa sameynaynaa sidiis lamid. Waxaan leeyahay markaa isla haddaad ku noqoto documentationkeenii, way fududahay. Haddaad timaado markaa qaybtii authentication, waxaan u baahanahay haddaad leedahay waa ka halkan ku yaalo reer. Marka hore waa inaga soo aragnay koodhkaad u baahantay, simple waa kan. Isaga laftiisa sign inka markaad samaynayso, waxaa kugu dhici karaya dhowr qodob oo ay ugu horeyso waa userka in la waayaba oo not found uu nimaado, iyo sidoo kaleeto waxa weeyaan passwordka aad qalado, markaa isagana uu messagekani uu usoo baxo. Marka koodhkan sidiisaba inoogu koobiye. Waxaan leeyahay right click, copy. Waxba inaad mar walba dib aad u qorto ma baahnid. Halkan baa dabeedna imanayaa, waxaan leeyahay markaa function baan samaysanaya, future typekiisa waxaan leeyahay waa void, waxba yaanu soo celin macnihiis weeyaan. Deedna same ciwaankii hore kale muxuu ahaa? Waa sign in with email and password. Qoraalka sidiisaas baan usoo koobiyeysto, kan kale dib baan ugu soo noqon doonaa. Functionkii waa ka. Waxaa requirement aan leeyahay ugu horeyn requirement string email waaye, requirement string password waaye, deedna sync. Markaa functionka gudihiisii kaalay, qoraalka markaa aynu baahanay waa kan, soo wada koobiye. Waxaan leeyahay Control V. Markaa qodobada qaar waan iska daysan doonaa, credentialka kale uma baahni. Waxaan leeyahay markaa intan dhan xitaa authka uma baahni. Ugu horeyn waxaan iska soo masaxayaa ilaa halkaasi uma baahni finalka oo dhan. Waxaan leeyahay auth ugu horeyn auth markaad tiraahdo, waxaynu hore usoo samaysanay, markaa muxuu noqonayaa out. Marka waxaan leeyahay await, deedna auth dot sign in with email and password. Deedna emailkii ha ka soo akhristaan leeyahay emailka halkan ku yaala la soo gelin doono. Waxaan leeyahay emailka email ku bedel, passwordku passwordkiisi weeyaan. Laakiin waxaa jira ciladihii errorka oo kale, waa inuu qaabkii snack barka oo kale usoo baxaa. Deedna waxaa leeyahay ugu horeyn kan soo furo qaybtii greenka ahayd. Haddii qofku akoonkiisa uu galo, waxaa leeyahay soo login gare, copy. Waxaa leeyahay qofku haddii uu yimaado sign inka, isla markaa username iyo password saxa uu geliyo, ugu horeyn calaamadan waa inay usoo baxdaa. Calaamadda marka waxaan leeyahay sign in. Deedna markaa qoraalka waxaa leeyahay qofka waa in la yidhaahdaa "Welcome to dashboard, your dashboard" baan idhaahdo.
Welcome to dashboard baan idhaahdo. Calaamadaas soo baxdaan leeyahay. Qofku haddii username iyo password saxa uu geliyo, isla markaa qofku waxaan leeyahay waa inuu tagaa get dot off, waa inuu tagaa qaybta loo yaqaanay dashboardka, waa inuu pagekaasi toos u gudageli karaa ama u access garayn karaya, waa haddii email iyo password saxa uu geliyo. Haddii laakiin ciladanaha ay dhacaan, qaybtii markaa casaanka aydan soo qaato, snackerkan snacker barka gebigiisa intan soo koobiye. Kan waa bluegii, qaybta casaanka baan u baahanahay, copy. Qaybta kood waxaan leeyahay markaa haddii laakiin ay dhacdo qofka userkiisaas uu geliyay inaanu jirinba, waxaan leeyahay qoraalkan ha u soo baxo. Ugu horeyn waxaan leeyahay titleka wuxuu noqonayaa "User not found". Deedna messageka dheerna wuxuu noqonayaa ka halkan ku yaala, isagana soo koobiye. Markaa printer fileka uma baahni waayey. Sidoo kale waxaan leeyahay mar labaad get snacker barka koobiye, xaggan hoose tag. Haddii qofku passwordka uu geliyaaba uu qaldan yahay, messageka waxaad ka dhigaysaa "wrong password". Sidoo kaleeto qoraalka halkan ku yaalana waxaan leeyahay iisoo koobiye, Control V. Markaa isagana intan iga soo masax baan leeyahay. Waay, saas lamida waxaan soo samaysanaya qaybta loo yaqaanay controllerki. Waa inaan tagaa, waxaan tegayaa markaa auth controllerkii. Markaa isagana functionkii kalaan sameysanaya. Waxaan leeyahay kana waxaan leeyahay future void sign in baan imika u baahanahay. Waxaa requirement ah string oo email ah, waxaa requirement ah string oo password ah. Waa async. Deedna waxaa leeyahay markaa await underscore auth servicekii call garee, deedna sign in with email and password baan leeyahay. Kaasina isna saasuu ku dhammaystiran yahay. Waay, haddaba functionkii sign inka, weliba sign upkana iska raaciyo, waayo sign upku aad buu uga fudud yahay oo isaga hawl badan uma baahnin. Markaa auth servicekii kaalay, kan wuxuu ku xidhmayaa baan leeyahay. Kan waa maxay? Laga soo bilaabo halkaasi ilaa halka ugu dambeysa. Sign outkina saas lamid aan sameyn, sign out waayahay. Isagoo markaa uu iska fudud yahay. Waxaan leeyahay future qaabkiisu waa void. Waxaan leeyahay markaa sign out keliyaan ku daynayaa, async. Deedna waxaan u yeerayaa markaa await out dot sign out. Isaga gebigiisa intaasana iga filan. Auth controlka laftiisana aan ku noqdo, isagana waxaan leeyahay markaa future isagoo markaa uma baahnaa wax la gelinayo. Ugu hore wuxuu u baahan inuu noqdo markaa async. Deedna waxaan leeyahay await underscore auth service dot sign out kay call gareba isagana aan leeyahay. Guud ahaan markaa auth controlkii ama waxaan jeedaa controllerkii iyo servicekiiba saas ayuu ku dhammaystiran yahay. Waayahay, haddaba shaashadeenu kusoo xidhno. Ugu horreyn waxaan tegayaa markaa qaybtii loo yaqaanay sign inka. Waxaan doonaya markaa inaan call gareeyo. Waayahay, iyadana dependency injectionkii aan kusoo sameeyay auth controllerka. Markaa mar hore waynu samaynay, markaa qaab fudud baad isticmaali kartaa, laakiin inagu waan kusoo laba jir celin doonaa waxba, waayo performanceka hadda ka hergarayn mayno. Applicationku iska fudud yahay. Qaab fara badan oo dependency injectionska loo sameeyay get xka ayaa jira, laakiin inagu basically sidii kii hore oo kale ayaynu raaci doonaa. Get final waad isticmaali kartaa, laakiin ugu horreyn waxaa leeyahay final auth controller, deedna waxaa leeyahay underscore controller is equal to get dot find waad odhan kartaa suu kii hore u baadho, laakiin locationka aanu dhigna ayaa qaldanaa. Markaas saas lamid waxa leeyahay got put, mar labada ha soo qaato, auth control kadib ha soo akhristo. Markaa simply get xka mar baynu isagana ka warramay insha Allah. Waayay, markaa imaado sign in, login your account. Halkan deedna markaa timaado waxa leeyahay underscore auth control dot sign in. Emailkan waxaa kusoo akhrisanaysaa txt email dot text dot trim. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay passwordkana txt password dot text dot trim. Ugu dambeyn waxaan leeyahay semicolon. Waayay, marka waxaan leeyahay sign outka haddaad kii kale iska sii tagno shaashadii kale, isna waxaan leeyahay markaa sign ama dashboardka qofku markuu yimaado sidiis lamid aan idhaahdo. Kanoo kale imika tusaale waxaad isticmaali kartaa final auth controller. Deedna waxaan leeyahay markaa underscore auth controller is equal get dot find. Deedna auth controllerka ha find gareeyaan markaa aan idhaahdo semicolon auth controller. Waayey, ugu horeyn constantkan ka saaro dashboardka loginkii ugu dambeeyay buttonkan idhaahdo waa kan. Hadday kaasi dhacdo waxaan leeyahay underscore auth controller dot Sign out ha kusoo dhaco. Way sign out kadaba hadduu yimaado, ugu horeyn aan idhaahdo auth serviceka kan waxaa ka qaldan, aan eegna ciladiisa. Okay, constant ma baahna, kan aan ka soo saaro. Sidoo kaleeto properties wax kaloo ciladina jira aynu eegno. Auth controlka laftiisa waxaan jeedaa servicekiina aan dib ugu noqdo auth service. Qofku haddii uu ku sameeyo sign out, waxaan leeyahay markaa toos out get dot auth, get dot auth. Hataga waxaan leeyahay sign in page ama sign out kaa doonto haddii uu markaa geen kartaa inagu, laakiin sign in kaynu geenina. Way application hadda waxa weeyaan waa inoo dhammaystiran yahay. Haddii markaan restart u dirno, applicationku waa uu soo kacay. Waxaan eegaya ugu horreyn inaan geliyo account cusub already waan samaystay. Mid labaatan deedna sameyn, waxaa leeyahay matalan koshin@gmail.com, deedna test 123, deedna waxaa markaa create account. Accountka already wuu ii samaysnaaday. Haddaad u baahantay textiga in automatic uu wax weeye masaxo, waad ka dhigi kartaa, laakiin marka accountka waa kuu samaysnaaday. Waxaan leeyahay deedna waan haystaa already account, bal account-kii baan ku gelayaa kii Koshin. Horta intaanan gelin aan eego inuu samaysmay. Refresh. Koshin waa samaystay @gmail.com. Waayo, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa bal usernamekii passwordka inaynu ku geli karno. Haddaad deedna halkan timaado, already account waan leeyahay baan leeyahay. Deedna waxaa leedahay I already account. Deedna emailadii mid kamid aan ka gelaya. Tusaale waxaa leeyahay Koshin ama waxaa leeyahay test@mail.com, passwordkiisna test123. Deedna waxaa leedahay login your account. Marka hadduu akoonku saxsan yahay, waxaynu ka filaynaa inuu si toosa inoo geeyo qeybteeni dashboard. Waxaad arkaysaa markaa akoonkii sign inkii toos ayuu markaa dashboardkii uu soo galay. Haddaad u baahato, qofka wuxuu samayn karaya markaa log out, deedna toos ayuu markaa dib ugu soo noqonaya akoonkeenii. Markaa qaabkaas ayaa user authenticationska ay waxa weeya loo sameeyaa adigoo isticmaalaya email and password, laakiin optionada kale ka mid yihiin sign methodskan kala duwan. Haddaad u baahantay add new provider, telefoonkaad ku xidhi kartaa. Waxaan dhow eegi doonaa marar kale insha Allah. Fadlan haddaad xiiseynayso, commentka nagula wadaag. Sidoo kaleeto Firebase-ka casharo gooniya ayaynu ka samayn doonaa mustaqbalka, kolba waxay ku xidhan tahay ardaydu si ay u soo codsadaan. Marka applicationkeenii user interfaceka marka hore casharka hore kaga soo warranay, kana uu ahaa qaybtii labaad eenu ku xidhnay authenticationka Firebase. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.